Adduunkana walaal lagu yahay. Maanta Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsanaa, haddii damiir Soomaaliyeed uu kugu jiro oo muuqaalkan kusoo gaaro, walaal macan, waa codsi Ilaahay dartiis, weligay wax ma idinka codsan, muuqaalkan meel dheer ii gaarsiiyey. Runtii ardaydana u jeedaan masaajid dhabarkiisa dambe ayay wax ku bartaan. Runtii waa ubixii dalka. Walaalayaal, waxaan aaminsanahay haddaad dhallinyaro tahay oo aadan shaqaynin, maanta waxaa sadaqa ku ah in mataqaanaa muuqaalkan meel dheer ay gaarsiiso. Walaal macaan, Ilaahay dartiis waxaan kaaga codsanaa, si Ilaahay dartiisa, walaal macaan, haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaa laga yaabaa walaal Soomaaliyeed in mataqaanaa aabbihiisoo dhintay Ilaahay u naxariistee, hooyadiisoo dhimatay Ilaahay u naxariistee uu baxsanayo. In waxaa laga yaabaa muuqaal allaa gareys darteeda oo mataqaanaa walaal dhibaato, yacni hooyo wiilashan dhallinyarada iyo mataqaanaa gabdhahan yacni bacaadkaas jiifo in mataqaanaa noloshooda ay beddesho. Walaal macaan, Ilaahay dartiis waxaan kaga codsanaa. Runtii ballanaan ka soo qaaday, waxaan dareensiiyey in walaalo Soomaaliyeed in mataqaanaa yacni ee la dhasheen dhib la'aan. Waxaan soo dareensiiyey in mataqaanaa yacni idinka aa u maqan tihiin. Waxaa Ilaahay dartiis idinkaga codsanaa, walaal macaan, please and please, codsi walaaltinimo waaye. Walaalayaal, Ilaahay dartiis aan garab u siino. $1, $2, $3, quraansho aruurta bulac waajiidaa. Walaal macaan, waa please, haddii aa wax awooddo ila soo xiriir si macalinka iyo mataqaanaa yacni ee howlwadeennada aa kugu xiro. Aadaa umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan wacan, alxamdulilah. Ilaah baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Waqtiga ee idintaa idin wanaagsan, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan rabaa muuqaal yar oo ilmo yaryar ee masaajid dhabarkiisa bacaad ah wax ku baranayaan, ee haddana ku baranayo diinta Islaamka, kalaamkii Ilaahay, Qur-aankii. Waxaan leeyahay maanta waxaan u baahanahay inaan garab istaagno, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, in ilmahaas loo dhiso jingad ay wax ku bartaan, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waana sadaqa jaariyad ah. Haddaad waalidka aa u niyeysanaysid iyo haddaa adigaba aa baxsanayso sadaqada adoo nool xataa way fiican tahay. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalo, wanaagaa isfarno, xumaantana iska reebna, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Meel meesha aan hoo badweyne waxaa joognaa oo baash maxaa lahaa TikTok la yiraaho masiibo ah, Ilaahay waxba nooguma daro. Marka waxaad leedahay hore ila joogta joogitaankaaga mahad celinaya, laagta dhac kusii siina, share garay. Waxaa la rabaa waxay tahay wacyigelinta annaga waa inay naga bilaabataa. Waxaan rabaa inaan caawino, waxaan rabnaa inaan isgarab istaagno, waa inaan muuqaalka soo duubnaa, waa inaan sii share garaynaa, waa inaan sii baash maxaa lalaa garaynaa, waa inaan ilmahaas berri muuqaal ka qurux badan oo ayagoo dugsi inta loo dhisay meel fiican oo roobkii iyo qoraxdii iyo ay ka galaan loo helay, insha Allah hadduu Ilaah yiraa. Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay idankiisa aan idankeena ahayn. Waxaa la rabaa marka, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, gacmooda jira wax ku gooyaan, aan garab istaagno, aan caawino, aan baash maxaa la isku share garayno, wanaagga aan u kala hormarno, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Xumaantana meel alaali meesha ku aragtaan hoos ha loo dhigo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ha faafinina, laakiin wanaagga ha la faafiyo, wanaagga aan faafino, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, gacmooda jira wax ku gooyaan. Marka waxaan leeyahay ilmahaas yaryarka ah, Ilaahay hadduu subxaana watacaala waa jiilkii berri mustaqbalkii dalka hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan leeyahay hooyooyin haddaan nahay, haddaa aabbayaal nahay, cid kastaba wixii ay haysato waxaa la rabaa inaa waxaad wax ka dhiibtay, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waana caawinaynaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaar, haddaad waxba u awoodin, share garay, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, sida oo qof walaal ah ee inay wax la baxda rabto oo muuqaalka u gaaro. Marka gacmo jira wax ku gooyaan. Waxaan rabnaa inaan isgarab istaagno, waxaan rabnaa inaan caawino. Annaga dabaqadii hoose waxay noqdeen dabaqadii dhexda way ka baxday. Marka dhibaatada meeshaasay naga haysataa. Muuqaalka inaan dheereey ma rabo. Calaa itixaal waxaa loo baahan yahay gurma degdeg ah, waxaa loo baahan yahay garab istaag dhab ah, waxaa loo baahan yahay u damqasho ilmahaas yaryarka ee beri mustaqbalkii ah, in baashi maxaa la dhahay aan garab istaagno. Ilaahay subxaana watacaala waxaa le ummadiisa usoo qasbo. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah hadduu la yidhaahdo, muuqaalka xig intaan ku kulmeen, waxaa idin leeyahay dalkiioo nabada iyo dadkiioo nabadii, annagoo nabad ah, insha Allah. Waxay soo gelayaan ayagoo madaxyada wada qaawan yihiin oo baashi maxaa la dhahay maantana Axad waaye. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaa baxsata aakhiro way kaa horeysaa, adduunkana waxaa baxsataa ugu fiican adoo nool. Marka waxaa idin leeyahay wanaagga aan isfarno, xumaantana aan iska reebna, insha Allah hadduu laa yidhahdo. Waxaa idin leeyahay muuqaalka xiginta kulmeen, waxaa idinkaga tegay dalkiyo nabadii, dadkiyo nabadii, anagoo nabad siis nabadgelyo. Bye bye, insha Allah.